Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada iyo horumarka ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba isbeddelka kadib ayaa wada dadaalo lagu kobcinayo garaadka dhalinyarada dhinac kastaba. Haddaba wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, oo waraysi dhinacyo badan siiyey telefishinka Sahan, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee xafiiska iyo sidoo kale doorka kaga aadan ka qaybgalka xidhiidhka isdhexgalka bulshada.
Ujeedada guud uu aasaasan yahay waa sida magaciisa ka muuqata, oo waxa weeyaan wuxuu xilsaaran yahay guud ahaan howlaha dhalinyarada iyo waxa weeyaan ciyaaraha. Marka sida magaciisa ka muuqata, kolley geed socod ahaan xafiisku wuxuu ka kooban yahay waa laba qaybood oo ah qaybta sportiska ama ciyaaraha kala duwan guud ahaan iyo qaybta dhalinyarada. Qaybta dhalinyaradu waxa weeyaan ujeedada waa asaasantahay waxa weeyaan kobcinta garaadka dhalinyarada, abaabulka iyo ka qaybgelinta dhalinyarada, xuquuqda iyo xaqa ay dhalinyaradu leeyihiin maaragtay raadinteedii iyo hirgelinteeda weyaan waxa uu asaasan yahay. Shaqooyinka ugu badan ee la qabtana waxa weeyaan kolley cududa dad ahaaneed ee deegaanku leeyahay marka la eego tirada u badan waa haween iyo dhalinyaro. Haddana marka dhalinyarada la eego kolley 45% iyo wax ka badan baa lagu qiyaasaa deegaan ahaan, taas oo ka dhigaysa cududa wax soo saarka leh oo ugu badan kolley inay dhalinyarada yihiin. Waxa weeyaan tira intaa leg markay dhalinyaradu tahay, kolley dhibaatooyinka u badan cidda ay soo gaadhaan iyo cidda wax gaadhsiisana waxa u badan yihiin waa dhalinyar. Marka dhibaatooyinka guud ee dhalinyarada haysata si looga gudbi lahaa ayaa kolley xafiisku shaqada u qabto muhiimka ah, walow hawsha dhalinyaradu aynan ahayn hawl xafiis keliya uu qaban karo. Waxa weeyaan abaabulkeeda iyo isku dabaridkeeda xafiiska dhalinyaradu ha yeesho, laakiin waa hawl u baahan xafiis kastana khuseysa kaalintiisa inuu kasoo baxo. Marka dhalinyarada kolley waxaan sameynaa dadaal guud oo waxa weeyaan in hanuuninta dhalinyarada oo lagu hanuuniyo jihooyinka saxda ah.
Dhanka kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay bilaabeen ciyaaraha degmooyinka gobolada deegaanka, dhowaana ay fooda nagu soo hayaan ciyaarihii 11-ka gobol ee deegaanka oo ka qabsoomi doona caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Nidaameedka golaha baarlamaanku soo dejiyey inaanu tartanadii guud ee deegaanka la qabto. Hadda waxaa socda si guud ahaaneed degmooyinku tartanadii degmo kasta dhexdeeda ama qabaleha u ciyaarta ama xaafad gabagabay ku taagan yihiin. Sidoo kale heer gobol, gobolkii saddexaad Afdheer iyo Qoraxay, Erar oo gobolka Erar oo maanta isna furmaya ayaa guud ahaan tartankii gobolada ayaa furmaya. Waxaa xigi doona hadduu Ilaahay yidhaha muddo 2 bilood wax ka yar gudaheed inaan ku qabanno tartankii ugu xiisaha badnaa uguna ballaarnaa ee ah kii guud ahaan deegaanka laga qabanayay. Waxaana xusid mudan, aniga weli si gaara ugu mahadnaqaya ciyaartooyadii hore deegaanka oo ahaa Qoslaye iyo Lambiyo oo nagu taageeray koobkan idiin muuqdee, koobka dunida u eeg quruxdaa leh, oo ay waxa weeyaan noogu soo deeqeen annagoo la hadal, annagoo waxa weeyaan aan abaabulin, intay Canada isa soo xilqaameen inay noo keenaan. Marka sanadkan tartanka waxaanu ku qabanaa sidii hore wax ka duwan.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa baaq u diray maamulada gobolada iyo degmooyinka deegaanka iyo sidoo kale dhalinyarada.
Marka dhalinyarada waxaa kula dardaarmi lahaa shaqala-ida waxaa lagaga bixi karaa inagoo ka gudubna shaqayasida ama yestaanka shaqada aan waxa weye shaqooyinka aan aragtidan ka qabnay ah inaan shaqooyinka caynkaas ma galayo aragtida ah. Dhalinyar badan oo dadaalaysana way jiraan oo iyagoo heer waxbarasho fiican haysta shaqooyinkii xirfadeed ee kala galaya. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa inuu ka gudubna aragtida guracan ee qaldan ee ah shaqooyinka gaara umaynu ka shaqayn, shaqale ina waynu sheegan. Marka waxa weeyaan guud ahaan fariinta aan u diraya dhalinyarada waxa weeyaan howlaha aad ku guda jirtaan inaha aan soo sheegay inaad dadaalkiina sii muujisaan, ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan iyo ka xafiis ahaanba waana garab taagannahay. Taakuleen kastood nooga baahataanna diyaar baanu u nahay. Fariinta guud een bulshada u dirayo iyo maamulada kala duwan ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana waxa weeyaan dhalinyar kasta waxaa xilku ka saaran yahay cidda meesha ay joogaan, cidda mas-uulka ka, ama shacab ha noqoto ama waalid ha noqoto ama maamul ha noqoto.
Muxiidiin Maxamed Nuur, Sahan TV, xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.